Miyaanad adigu dareemahayn? Eeg, ilaan ciidan hanoo sheeginayey, ciidan waanu garanaynaaye. Ninka idinla jiray ee xalay tolana nin Jaamac Siyaada la dilay, ciidamadu dileen, marka meydkii la qaaday ee la hordhigay Dhulbahante ee la hordhigay ila Cabaashi, maxaad ciidan ugu diri weyd? Hadda eeg, ma u gurmateen dee? Sowmali hidin qaranku ahaa xerada la qabsaday ee iminka Dhulbahanta qabsaday ee dumarka iyo carruurtu qabsadeen weliba ee arkaysaan xalay tole, marka ninku qadarku waa dhacaa, ninku dhintay ee ninka waddada maraya shacabkaa la dilay ee dabeetana meydkiisii la qaaday ee waddada Laascaanood laga gelayay. Ila meesha waanu dhex fadhinaa annagu iyo ilaacadaanu haysan, meesha waanu iska dhex fadhinaa horta. Xalay tole dabeed Nuuxow, maxaa ninka markaa gurmad ugu diri weydeen ee ciidan ugu diri weydeen? Ila waa garanaysaan in la soo weerarayey, rag maydu yaallaa inay soo weerarayaan, soo maydaan garanayn? Waxaan haddaba kuu sheegayaa, mayd maxaa u dambeeyey Ilacbaasha? Mayd maxaa u dambeeyey iyo kaa la sii sida ma maqasha? Taasaa haddaba doonaysaa intoo iska wada dhagatirtaan oo iska wada dhigatirtaan oo istirahdaan adkayso. War ciidanka meesha ku laynine, kaa Ina Cabaashaa ugu dambeeyey. Muuse Biixiyo, waxaad yeelaysaa talay meeshu u baahantay, talada qaado, talada qaado oo Dhulbahantay meeshoodan maad oga soo bixi. May maxaa u dambeeyey iyo kaa la sii siday? Waad iga arkaya in Cabaasho sida loo weeraray, waad iga arkaya in xeradii laga qaaday, waad iga arkaya in waxay kala hadheenba, waad iga daawanaya. War Dhulbahantow, 100 jeer baan idiin sheegay, askarigu labada dhanba dhankay doontaba ha noqotee, baabuurta iyo fiideo baa laga dubay dadka waxa dhaawaceed qabataan, lamana dilo, lamana soo duubo. Waa ina gumeydnimo weeye. Weligaa iyo Allaha soodkii dagaalka yaqaanay Dhulbahanta, horta iimaanka Alla idinka qaadiye, iimaankiiba Alla idinka qaaday. Yar yar ka baasee meesha moodaya in lagu jaasayo. Weligaa iyo Allaha qofka dhaawaca iyo waxaa lama duubo, aayar baa la qaadaa, biya la siiyaa. Midhkaa ogaada labadiinna dhamba. Ila anigu waxaan horaan idinku sheegay, horaan idinku sheegay, war waxaan way iska soconayaan, laakiin labada dhanba dhaawacaa qabataan, ha dilina, fiidona ha ka duuduubina. Meel baa la geeyaa, caanaa la siiya, biyaa la siiya. Dee waa ciidankiina Cabaashe iyo Dhulbahanta ilan xalay iskalaye, waxba ilan nagama qarsoone, waynu iswada ognayey. Annagiibaa iska dhex fadhina Laascaanoode, annagiibaa madaxtooyada dhex fadhine, annagiibaa ciidanahe, annagiibaa waxanba garanayne. Annagu warkuuma idiin soo gudbinaa dhacay, ilan anaga lacagna naguma lihid. Waxa dhacay ilaacad baanu haysanaa, aanu kuu soo gudbinay, wana sii sheergaray. Waxay yeelaysaan 10 jeer baanu idiin sheegnay, 10 jeer baanu idiin sheegnay, mar kastana waanu idinku celinaynaa. Weligiin ciidan cadaysanow haddaad meel qabato, weligaa ninkaad qabatay ninka dhaawacaa midnaba hadila. Anigu taa Dhulbahanta idinkuma ogi, ciidamada qarankana kuma ogi. Waxaan soo idiin sheegayaa oon idiin sheegayaa, Muusow, taladii u dambaysay ila Cabaashe waa taa. War ninka maxaa ciidan ugu diri weydeen? Ninka maxaa ciidan ugu diri weydeen? Derbi adag buu ahayo dee Dhulbaanta kaa hortaagan. Xalay toole, xalay toolunbaa dee ninkaa Jaamac Siyaad la dilay, deetana bad baa gashay, deetana Dhulbahantana waa kuwa dee ciidamadiina soo galay iyagoo maqiiqan. Ninka la dilayna Jaamac Siyaad buu ahaa, kana waa Jaamac Siyaad. Dhulbahantoo wada socdaana xalay bu xeradii gala, qalam dam waa laysku daatay saqdii dhexe. Talaa haddaba kula gudbooni makiina Kaahinow, ragga meesha ha ku layn, labada dhanba waa lagu dhimanayaa une. Ragga meesha haddaba ha ku laynina, talada maad qaadan. Waa maalintayadii maantoo kaleanu talina anna wiye, talada maad qaadan baabaa la yidhaha walayi bilayi tale markaa xuntaa taliya. Talada haddaba maad qaadan. Horaan idinku sheega, waa laysku maranayaa un baan ku uri dee. Maalina ina Cabaashe ha la weeraro, maalina mid kale ha la weeraro, maalin Dhulbahante ha la weeraro, maalin iyaga ha la weeraro, Laascaanoodna la qaban maayo. Maxaa xala haddaba?
Waxaa xala bal sheega, ila waa idinkan daawanaya e Ilaahay baa laga baqaaye, aadmiga lagama baqee. Dhammaan waynu dhimanaynaaye, adoo goba baa la dhintaaye, adoo inangumeeda lama dhintee. Bal waxaad noo sheegteed noo sheegtaa haddaba xalku wuxuu noqon kara, miyaad noo sheegi kartaa? Annagu ma kuu sheegnaa xalku wuxuu noqon kara haddaba isagana u wanaagsan kan adigu aad ku gargaarayso? May Laascaanood hala qabsado, hala qabsado, aad hayso. Maya, waxa weeye ciidamada qaranku ilaa meesha mayna kooraa joogaa, ina koorun baa oran jiray Garow waanu qabsanaynaa, Garowe, isagoo Muuse iska dhaadhicinaya, Garowe waanu qabsanaynaa. Intuu sida dumarka u hadlo ayuu Garowe aad mooda islaan yaroo inanteedii la guursaday. Ha Garowe ayaanu qabsanaynaa suma guri jiray Garowe. Lascaanoodna gelinka horaan cunay dee cuma kan ina Cabaashaba la cunaye, naga cuntee, naga soo qabadee garaadadana ila Cabaashanayla waa kii ciidanka ahaaye. Ina kooro wax ma aragtaa horta? Ma daawanaysaa? War ma daawanaysaa? War marka layidhi socoto ay meel layidhi ka kacdo, laydhaa la fahmaa iyo ololka. Meeshan uumi baa ka kacay, uumigana wuxuu u baahan yahay qadiyal Falastiin. Waa sheeko dheer. Wax runta idiin sheegaa weydiin, been baa iskugu sheekaynaysaan. Hargeysa intoo fadhiisataan ay ragga meesha ku laynaysaan, ka war. Hargeysa intoo fadhiisataan ina Kaahin iyo ina Cabaashow iyo raggiina kooxda Muuse la shaqaynaysow ayaa nacnax ku nooshiin. Ha waryaa ina Cabaashe, ka waran xaaladda siday ma Dhulbahante lamana yaabaa? Ma in la kala furfuraamaa doonaysaan? Laydh baaba wadata Dhulbahante ila waa argaxisadaa sheegaysayni. Idinkaaba nimanka inagu sii habaarayba, idinkaa inagu sii habaaray, habaar bay naga sii dhigteen. Waxaad tirahdeen Dhulbaxanta waa argixisa. Ilaahay argixisadin buu ka dhiguntay. Waa kuwa dee kolle ina Cabaasho cunaya, kolle balaayo kale cunaya, kolle gurigood baa iyo dee wakaa dee taladiini dee waa taa dee ina Kaahin iyo dee ina Koore iyo dee xukuumaddaydiyey dee wataa taladiini wataa. Waxaa la yidhi xamiido waxay tiri gabadhi mana dhuflayn ceebinay raacda, mana dhuflayn ceebinay raacda bay tiri. Dadkaanu ka xishoonaynaa imaamadu siday tahay baan u sheegi lahayn. Mana dhuflayn ceebinay raacday bay tiri. Imanka labadii dhanba lagu dhimay oo dagaal socday, ina Cabaashaa u dambeeyo la qabsay, gumaadkiina meeshii buu yaallaa. Dhulbahanto habartiina kiraacadu dishay, Somaliland baa dishay, Muuse Biixa dilay. Kuwa awrku cunay Muuse Biixa iyo xukuumaddaa cuntay. Ka dameer ku durduriyo xukuumaddii berigii baana xasuuqday, lafahoodii way iska sidanayaana garo. Adkaatay markaa imankiyo haatan Hargeysa muxuu yidhi adoo Herer jooga hamaasi libaaxli ragga meeshaa ku laynina, adoo Herer jooga hamaasi libaaxli buu yidhi Hadraawi. Waryayna Kaahin, adoo Herer jooga hamaasi libaaxli. Waxa weeye tala keena, talada keenaysaan waxa weeye ninka uu keliya isku halaynayseen ee isku halaynayseen ilaa Cabaashuu haayo.